Waxaanu ka guddi joogta ahaan waxaa maanta noogu marti ahaa golaha guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedka xisaabaadka baanka. Waxaanu ka wada hadalnay wax shaqada uu qabto baanku qaranka Somaliland iyo shacabka. Aada iyo aad buu warbixin fiican nooga siiyey, waanuna waxa weeye waa dhammaysanay, si wanaagsan noogu qanacnay. Aad iyo aad buu.
Maanta waxaanu u nimid guddida joogtada ee golaha wakiilada, iyadoo runtii sida caadada amba waajibaadka qaran ah iyo shaqada ka dhexaysa labada hay-adood, marka golahu fasaxa yahay in guddida joogtadii ay wakiil golihii ka tahay, markaa hay-adaha qaranka ay la wadaagaan kulamo ay ku xog wareysanayaan shaqada qaranka u hayaan. Markaa runtii muddo aan ka yareen 2 saacadood ayaanu halkan ku qaadanay guddidoo isku dhammaystiran, aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka ee baanka dhexe. Waanu uga xog waranay shaqadaanu qaranka u hayno baan dhexe ahaan iyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka iyo wixii talooyinahee aanu usoo jeedinayno runtii aanba ka codsanayno golaha, sida xeerarka golaha yaalla in naloo dedejiyo oo runtii muhiim u ah sectorka. Markaa runtii si fiican iyo xog waraysi dhammaystiran ayaanu labada dhinacba yeelanay. Aadna waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo xubnaha guddida, warbaahintana waa salaamanaa.